Dad badanaa ku waxyeeloobay, dad badanaa ku dhintay, dad badan ayaa ku naafoobay qaadista dhagacaas oo keliya. Horena dacdaadiska Shabaab waa la yaqaanay oo waa wax caadi ah waaye, oo hadda maanta qof Soomaaliya Shabaab waxay yihiin iyo waxay dadka ku hayaan in loo fasiro waa wax ka dhan. Ceel Cali dhagaxa laga soo qaaday waxaan daba soconnay muddo badan. Had beelow imaanayay Ceel Caliyaa laga soo qaaday, waxaa la keenay Buuqdi, Buuqdiyaa lagu kala beecsaday. Wiishashka qoday dhulka qaar dhagaxa asaga qaarkiisa dambe oo dhan dhulkuu ku jiray, sawiradiisa meel walba u yeelaa, waad arki kartiin. Dabcan waa macdan qaali ah. Hadduusan qaali ahayn $264,000 qof asaga uu leeyahay duur kuma bixiseen. Marka alxamdulilah, hadda maanta dowladdii federaalka gacanta ku hayso. Dadkii xildhibaanadii ka soo jeeday deegaankaas ayaa nahay. Dadkiyaa barashar nagu haayo xoolihii baadidii baadi iyo ninkeedana aragtiyaa ka dhexaysa dowladda federaalka ah, dowladayna waaye. Dadka aadka u taageera ayaan ka mid nahay. Waxaa la rabaa marka inay nagala xaajooto baadidii ay qabatay deegaankayna laga soo dhacay inay qabatay. Waanu ugu mahad celinaynaa dadkii muxuu ahay ku dhintay ahaladoodii iyo dadkii ku dhaawacmay ahaladoodiina. Waxaa weeye muxuu ahay murugtu waa ka daynaya in wixii ay u dhinteen gacantii dowladdooda ina ay gashay hawadooda way gelay. Marka annaga iyo Shabaab wax hadda arxan oon dhexa yeela ma laha. Waxaad ogtihiin Shabaab waxay naga dileen saraakiil qaali ah oo Cumar Dheere ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Rooha uu ka mid yahay, oo Korneyl Cabdisalaan uu ka mid yahay, oo korneyl muxuu ahaay korneylkii Johor lagu dilay Khaliif Carfaay uu ka mid yahay, Maxamed Aamiin uu ka mid yahay, Jenaraal Gordon uu ka mid yahay. Shabaab dadka ay naga dileen nabadoonnadayna qaaliga ahay, nabadoon Goobe, nabadoon muxuu ahaay Xaaji Quurow, nabadoon Axmed Siyaar, nabadoonnadii qiimaha badnaa ee ay laayeen ayaa xasuus noogu filan. Ma ogolin digida geela inay gataan, wax kale iska dhaafa, digi geel haddii is u gadmaayo inay gataan oo lacag laga siiyay ma ogolin. Iska dhaaf resource-kayna oo laga soo gatay. Cid allaale iyo ciddii la macaamishay Shabaab oo weliba dadkayna u adeegsatay annaga ka heri mayno, marna ka heri mayno. Dowladda federaalka inay wax nagala qabataan rajaynaynaa insha Allah. Waa mahadsantahay, aadaad u mahadsantahay.
Dhagaxaas marka maxaa lagu sheegay? Dahab ama diamond?
Wuxuu yahay waa dhagax 264,000 laga soo bixiyey oo la og yahay oo kuwii watay ay sheegayiin oo hadda iyagaa la weydiinaya dhagax wuxuu yahay. Annaga dhagax meel noo yeelo kumanaan kun sano iyo ka qarniyaal oo meesha noo yeeliyo ilmahayna ay korkiisa ku dhedheeli jireen oo noo ahay. Marka hadda haddii dhagaxayn lasoo ruqsaday, waxaan dareemaynaa dabayl weynaan dareemaynaa, bohoshii laga soo qodayaa noo muuqata, dadkii nooga dhintayaa noo muuqdo, waxaa noo muuqdo in resource dhulkayna uu lahaa ee annaga aanan weli ka faa'iidaysan inuu ahay ayaa noo muuqata. Marka mar walba baadi iyo ninkeeda Ceel Cali ayaa laga leeyahay dhagaxa, deegaanka Hiirshabeellaa laga leeyahay, gobolka Hiiraanaa laga leeyahay, Ceel Caliyaa laga leeyahay. Marka waa in si deg deg ah dowladda federaalka inoogala xaajooto. Waa codsigaas dowladdan u dirsanay insha Allah.
Markii koowaad wax laga soo qaaday Ceel Cali ama sidaan?
Waa markii koowaad. Dhagaxa waa 8 tan, waa 8,000 oo kiilo, waa 8,000 oo kiilo, waa 8 tan, 8,000 oo kiilo, waa 8 tan. Baabuuruu kor saaran yahay meel hay'adaha amniga uu dhex yeelaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa dadkii aana barashar gareeyahoy waa inay nagala xiriirta, ay nagala soo xiriirtaa arrintaas sidii ka yeeli laheen iyo dadkii deegaankooda sidii loogala xaajoon lahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihin.